Elon Musk ka Soomaali ahaan waxa uuna soo xasuusiyey erey hadalhayntiisu ku badnayd baraha bulshada 2021-kiina soo dhaafay, mulkiilihii dowladda Farmaajo la odhan jiray Fahad Yaasiin. Ereygu wuxuu noqday hadda xirfad shaqo oo maktabad sare leh iyo qiimo aad u qaali ah. Labada nin waxay ka siman yihiin xirfadda xulista ama kursi saaridda musharaxiinta madaxweyne iyo la wareegidda kontaroolka dhan ee dowladda. Taas waxaa kuugu filan caddayn ururkii US sida uu hawada uga saaray iyo ka dhigidda Bitcoin-ka lacag caadiya ee uu ku loolanayo ama ku dagaalamayo Elon Musk. Waana arrin hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada kadib fadhiisigii duqi Trump ee Aqalka Cad. Waatan xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka cabanaysa duqi Trump iyo mulkiilaha dowladda Maraykanka Elon Musk.
C'est vraiment un jour très triste en Amérique.
We are witnessing a constitutional.
Nous sommes témoins d'une crise constitutionnelle. Nous avions dit que Trump voulait être un dictateur dès le premier jour, et nous y sommes.
Day one, and here we are.
Officiellement, Elon Musk n'est pas
Muxuu yahay ururka US? Jawaabta waxaa na siinaya Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir.
Gargaarka USAID maxay ahayd? Waa quwadda labaad ee Maraykanka ee dabacsan. Maxaa ka horeeya? Hollywood baa ka horeysa. Quwaddii labaad waa la seexay, shaqadii waa la joojiyay. Soomaaliya qura wuxuu ku bixiyaa bilyan dollar, laakiin bilyanka Soomaaliya maad ka aragtaa? May ka maaratid. Xagee lagu cunaa? Waxaa lagu cunaa Kenya iyo meeshan, maxaa la dhahdaa, dowladdu la fadhiya Xamar, maxaa meesha maxaa?
Xalane.
Xalane ayaa lagu cunaa. Waxaa ku cunaa mukhaabaraadka dadka caad. Waxaan arkayn baa laga shaqeeyaa, laakiin lacagta waxay ku qoran tahay Soomaaliya lagu gargaaro 1 bilyan oo dollar.
Howlaha ay ka fuliyaan dhulkeena Soomaaliyeed way yar yihiin.
Key among these is education. USAID has invested in improving education in Djibouti since opening our doors in 2004. Most recently, maternal and infant mortality, increased vaccination rates for vulnerable communities, and combating disease at the ideal location for USAID's food prepositioning warehouse, one of only emergency, and the entire Horn is central to USAID's mission. Together, we have worked to boost private sector investment, creating new jobs and new industries.
Ama kuma habboona iyagu qabashadooda, balse wixii aad rabtid haddii aad weydid, qaado wixii ay ka fursan weydo ayay wax u socdaan. Booskii dowladaha ayay buuxiyeen, gadaal waxay ka wataan ajandooyin halis ku ah dadka, dhulka iyo diinta iyo wix lamid ah. Gabagabadii, waxaa inoo dan ah annaga yarayntooda hay'adahan iyo isxilqaam cid walba si loo helo hay'ado aan alna ku leenahay mustaqbalka, hadduu Ilaahay yidhaahdo.